Bal waxaan magaalada ku galo shaah iyo bal farsamo iyo qada iyo si aad igu tahay dee imika. Ma masaabiir baan ahay anigu. Iska kacaysta. Ya. Hee bal waay. Bakhaarka Jaamac baan imanaya.
Ninkii aanu ka nimaan jiri weyto. Kii guddoomiye ahaa. Ninkii ni ahow. Dee muddaynu ka soo sukaynaa iminka.
Waqti dheer.
Haa, waxbuu inagu yidhi maalintii.
Si wacan.
Maalintii wuxuu inagu yidhi waxaan hawlaha ka bilaabayaa beenta iyo busaaradda iyo Balwadda iyo baan baabiinayaa.
Balwadda.
Iminka sida wax looga sheegayaana waa si kale, ma garanaysaa? Iminka joornaalkan
Muxuu akhriyayaa maanta joornaalku leeyahay?
Waxa uu ku leeyahay war naga soo gaadhay guddoomiyaha waa in buu yidhi laamiyada marmar la dhigaa. Dhirna waa in haraa lagaga beeraa.
Si loo qurxiyo.
Adduunyadu way nagu soo jeedaa buu yidhi. Adduunyadii Way nagu soo jeedaa.
Way nagu soo jeedaa.
Xataa waxaan aad u danaynayaa buu yidhi dadka ilkaha leh magaalada jooga in foola loo geliyo. Sababtoo ah buu yidhi, dad bayna soo boqonaya caddaan iyo madooba. Waxa weeye haddii dad dub jiro wada ilkala laynoo arko, waxaa la odhanaya waa dawlad ciyaala suuqaba. Gawdhe.
Ma foolal bay u baahan yihiin mise gaws?
Hadduu haatan ilka u geliyo inuu gow soo qoraaba ahayd, qaar baaba waxay ku xukunaya halkaasuu marayaa. Saakana waad ogeyd. Xaaladii aynu ku arkayna waddankiiyo sayladaha, dadkii xoolaha magarasa aynoo hayay, dee aynu dhaqaalo bay naga soo gelayay.
Ka soo gelayay.
Bakti bay ku dhow yihiin, bakti Bay ku dhow yihiin.
Dhibaata haysata.
Waxa weeye waxay la tahay joornaal aynu isu qorqorraa waxba tari maayo. Waxay la tahay aniga inaynu u tagno
Oo xaqiiqada
inoo sandee wax ka bedel guddoomiye.
Xaqiiqadana meel looga wada duulo.
Haa, maxay kula tahay?
Waa si wanaagsane. Kalfadhigaa haddii wax lagaga bedeli waayo, sidii danta dadka iyo dalka ku jirtona dee aan loo marayn dariiqeedii, dee waxay la tahay xal bay u baahan tahay. Markaa si deg dega waynaan ugu tagnaa.
Waynu tegaynaayo dalku inuu cid koota ugu xidhnaado oo adhigii cid koota loogu xidho, oo leyrkii cid koota loogu xidho, oo biyihii cid koota loogu xidho, oo meel walba cid koota loogu xidho.
loogu xidho, loogu xidho,
Adduunyada laguma soo sheegin dal dhan oo la idhaa koota lagu xidhanayaa. Waxa weeyaan haddii xoolihii sayladda cid loo xidho, oo la idhaa waa koote, oo shiidaalkii koota laga dhigo, Oo wax walba.
loo xidho, way gacan kudha noqotay.
Markaa waxa weeye innaguna anna laamiyadan odhanaya koota igu si ila cidda doonaan baa maraysa markaas. Anna laamiyada Waxaa waaye annagana magaalooyinka aanu laamiyada kootaha nagu siiyo.
Meelaha cagaf la gashadaa bay noqon markaa. May kalfadhi deg dega.
Horta waa inaan u tagna makula tahay?
Si wacan.
Ya.
Si wacan weeyaan.
Aniga saasay ila tahay.
Kalfadhi deg dega oo golaha kuraasta oo loo dhan yahay ayaanu kula fadhiisanaynaa. Waa sidaasay noqonaysaa.
Caynkaasay noqonaysaa. Inoogee ninka, inooge, inooge, inooge meeshaa ku jima. Inoogee niyo ninka.
Oo.
Salaamu calaykum. Gudoomiye, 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 maalintii suu ka dambeysay dee waxbaad nagu tidhi, waxaad nagu tidhi wax qabadkayga waxaan ka bilaabayaa inaan la dagaalamo wasaaradda beenta iyo balwadda, soo may ahayn? Waad ku haagsanayd oo de waxa weeyaan saddexduba waa saddex wax ximaan leh, balse annagu wixii aad ballan qaaday maanu arag. Waxyaabo kale oo aan khadkaba inoogu jirin. Annagu waxaa lanoo doortay inaan kula shaqayno. Waxyaabo badan oo aan khadkaba inoogu jirin ayaanu aragnay.
Sida qodobada halkan ku qeexan oo kale,
sida
oo ah dadku dee umay baahnayn maanta in loo qoro ama Qabadka dee laga bilaabo foololin loo geliyo.
Hayo, eeg, waxaa jirta halkan imika waxaa ku qoran, guddoomiye, war adiga kaa soo baxoo leh in marmar laga dhiga inta udhaxaysa guryaha iyo laamiga, in dhirta hareeraheeda lagu beero dhir, in laamiyada loo bedelo quraarad. Dee waxa weeyaan dadku maanta umay baahnayn taas, waxay cunaan bay u baahnaayeen. Sayladii xoolaha kootay ku xidhantay, nin bay u xidhantay. Neefkii 100-ka laga siisan jiray reer miyiga wuxuu marayaa imika 40,000. Waxa weeye waa dhaqaalihii koowaad ee dalkeennu uu lahaa. Halkaa waxaa ka jira dhaqaala daraa ka jirta. Waxaa kale oo jira dad badan oo danyar ah oo magaalooyinka ku baahan gudahooda, oo hay-adihii United Nationku inoo soo qoray inay dadka danyartaa daryeelaan oo ay ogaadaan aanay kaba warhayn. Guddoomiye, kuwii ku doortayna ahaa dee ma garanaysaa. Waxaanu kuula soconay inaad xaaladaha wax ka beddesho, noona warranto dee.
Ma dhamaysana.
Yacnaha wixii idiin qorshaysan ee waxqabad ahaan dambe aa kaga duulaysaan taa uma aanu aragno kolley mowqifyada hore ee ka soo baxay wasaaradaha iyo xafiisyada. Wax maanta ay dadku u baahan yihiin ee noolama muuqato, waayo horumarka iyo midnimada iyo kor soo kicista baahidu intaasoo keliya maaha. Marka waxa weeye sidii lagaga duuli lahaa arrimahaas oo kale, haddii ay sidan kusii socoto wax idinka idiin qorshaysan oo nidaamkana ay dee waddanku ku soconaya uu yahay, waxay noqonaysaa markaa annana inaanu xabaala cagaf gelin oo yeelano. Markaa maxaa idinka qorshaysan taa, guddoomiye?
Waxaan kuugu darayaa, guddoomiye, waddankii iyo dadkii iyo bulshada markii meel waliba koota noqotay, dee qaar baa imka codsiya soo dalbanayo le annana laamiyada kootaha lanoo siiyo, gaadhigana doonaa un ha maro. Isna dee qaar baa ina odhanaya, ma garanaysaa, dee kuraastaba koota noo siiya. Markaa bal waa sidaa uu yidhi, maxaa idiin qorshaysan, guddoomiye? Bal noo waran.
Waxaa noo qorshaysan tan iminka aad ka sheekeyseen nin joornaal baa kusoo qorteen. Iyada horta waa mid aan qorray, waana mid shaqaynaysa, waana mid shaqaynaysa, ummaddana dan u ah, anfacdana.
Anfacda.
Anfacda ummadda iyo bulshada wax anfaca weeye.
Markaa guddoomiye, waxaa anfaca in dadka ilka loo geliyo foolashana.
Oo dadku cuntana waad u doonaysaa, maxaa wax ku cunaya dan fool loo gelin?
Foolashu waa quruxee, maxaa hadday iska weyl kalaadaan maa gawsa loo geliya haatan?
Gawsuhu qarash bay keenayaan, loo baahna. Foolal baa loo baahan yahay, beesha caalamku ay sawirka naga qaado laamiyada, foolasha bini'aadamka.
Oo aan laynoo arag dadil kale oo dib jiro oo wada kale.
Dee haa, bilicday ka mid tahay iyo waxqabadka aan soo bandhignay.
Marmarka iyo dadka in macaankiil kale foolo loo geliyo aan laynagu caayin.
Dabcan.
Haddaynu maalintaa waftiyadu nala joogana dadka afkaba isku qabta ilkaha, maxaa dhacay?
Loo baahna hadal bayna laga doonaya, loo baahna dee.
Taa waanu garan, haye.
Ta kale xarumaha
Tan xoolaha iyo kootada iyo meel walba.
Kootada.
Xoolaha ninka quri maamulayo ee dhaqaalaheeniya.
Ninku dhaqaale soo kordhiyey.
Haye.
Dhaqaale ayuu soo kordhiyey.
Waay.
Dhaqaalaha uu soo kordhiyey, hawluhu waa fara badan yihiin, kharashyad baa loo baahan yahay wax lagu kala wado.
Haye.
Ma fahamtay?
Waay, neefkeena 100 baa la siisan jiray, markaasaa marka xaggaa lageeyey laga sii macaashi jiray, ilaa 150 baa iyaga laga siisan jiray. Maanta 40,000 buu siisanayaa, 110 kama isagiiba qaadanaya markaa, mise dee guddoomiye sheer baynu kula jirnaa?
Waa siyaasa dawli baa la yidhaha, siyaasa dawli maaha inay dee qaab si walba wada hadlo maaha.
Waaya.
Si walba in wada hadlo Maaha, waa nidaam dawlo.
maaha.
Waa si wanaagsan. Waxa weeye waxaa kale oo qodobada kale ee halkan ku qeexan ee sida shashashadha waxay sheegaysaa inay bulshadii miyiga iyo dadkii degmooyinka ay qaarkood ka cabanayaan xaaluf, qaarkood ka cabanayaan suuq xumaan, qaarkoodna ka cabanayaan biyo la'aan. Waxaa kale oo aad moodaa bulshadii maanta wixii ay ka duulayeen cid baa idinka shaqadaa idin qaabilsan oo u qaabilsan qaranka. Dadkiina markay xafiisyadii yimaadaan, waxaa maxaa madaxweynuhu wuxuu ka qaban waayay bay leeyihiin. Maxaa iyada idinka qorshaysan ee markaa laysla meel marin karaa?
Waxaa looga marmari karaa waxa weeye Roobkana Allah keena, abaartana Allah keena. Annagu waxay waa nidaam dowladeed baan ku socnaa. Awla biyo maanaan hayn, dee roobna umanaan shugayni. Annagu nidaam dowladeed baan ku shaqaynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa bilicda waddanka iyo horumarinta waddooyinka iyo wixii la halmaala.
waddanka
Dalkuna uma baahna hadal, wuxuu u baahan yahay waxqabad.
Waa si wanaagsan.
Markaa guddoomiye, iminka waxaa jirta oo boggan kale joornaalka ku taalla inaad bixiseen, inaad u bixiseen, inaad u dirteen beeralayda buufimooyinkii lagu buufin jiray beeraha. Ma ogtahay guddoomiye inaanay beeralaydu siidhba cidisiin oo aanay beeraba dhulkii waxba ku ridinba? Guddoomiye, waxa weeye iminka halka waxaa u qorteen beeralaydii buufimadii beera lagu buufinayay, beerihina weli siidhba laguma ridin oo dee maydaan siidh bixin oo waxba soomay bixinba. Ama dadkaa kaneecada iska buufinaya mise waxaa ugu tala maxaa ugu tala gasheen? Dee waxa weeyaan ile marka geeduhu soo baxaan baa la buufiyaa. Meelaan siidhba lagu ridin ayaa buufimo bixiseen. Dadkii oo u baahan gowsa ay wax ku cunaan ayaa foolal bixiseen. May garatay? Waxa weeyaan guddoomiye, annagu tala ahaan waxaan ku odhanaynaa arrintaa dub ugu noqo oo mar walba dadku waxay u baahan yihiin la soco oo dilaalka idiin dhexeeya adiyo dadka ka dhex saar.
Horta waa suucan, waxaan se kuu sheegayaa, adduunyadu horumar bay gaadhay iyo casri ayaa lagu tallaabsanaya. Halkaan leedahay iyadoo waxba soo bixin ba wax la buufinaya. Waxaa intaan siidhka lagu ridin baa la buufiyaa.
Gebigeedaba.
Gudigeedaba.
Waa
Waa si wanaagsan.
Intaan siidhka Ayaa la buufiyaa.
Laguma ridin baa la buufinaya. Waan gartay.
Aduu malaa xilligii hore aad garanaysaa geedka iyo waxaa la buufin jiray.
Waa si wacan.
Waa laga tallaabsaday.
Waa si wacan. Bal kalfadhi dambena waanu isugu noqon doonaa insha Allah.
Ha dhameeyo guddoomiyuhu.
U dhacay macnuhu.
Waan gartay.
Siyaasadda waxaan kuu sheegayaa haddii dadka leeyahay tan haamaha shidaalka oo kale ee suuqaan ka maqlayno hadalka iyo dhulanka, waxa uu looga baahan yahay dalku dad wax u qabta oo waxgashada oo keena waxqabad muujiya ayaa loo baahan yahay.
Waayo guddoomiye, haamaha shidaalka haddaad koota u bixiso, waxa weeye cid baynu isa seegi karnaa. Shidaalku waa ka aynu ku dagaal gallo, waa ka aynu xoolaha ku dhoofsanno, waa ka aynu dhulka ku samaysanno, laamiyada ku samaysanno.
Kartida qaranka.
Haddii aynu shicib u gacan gelinno haamaheenna shidaalka, iyada oo xaalad dagaal inagu socoto, ma dhici kartaa in shicibku gacan kaleba ay ku xidhan yihiin oo la yidhaha afka u geliya dhulka oo aynu gaadiidkeena shidaalba weyno? Ma dhici kartaa?
Ma dhici karto, waa shuqul dawla.
Shicib markay qabsadaan shicib dawla miyay noqonaysaa?
Haa, hadalkaaga ku dhacba mar hore waxaan ku wuri casri bay adduunyadu gaadhay, casri ee adduunyadu gaadhay. Kuwan annagaa siinaynaa ku rajayna haamaha.